Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu diiradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey abaabulka ciidan ee dowladda Suudaan ay wado iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay geeyeen xadka ay la wadaagaan Itoobiya. Macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu haynaa dowladda Itoobiya oo ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto taliyo sare oo ka tirsanaa TPLF. Faahfaahin iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo taliyahan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa ebed oo ka socda dowladda Suudaan, iyadoo dowladda Suudaanna ay arrintaasi war xoogan ka soo saartay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ee dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidan badan oo Suudaan oo xoojin ah loo diray xadka ay la wadaagaan Itoobiya, waxaana Suudaan ay ku dhawaaqday in ciidamadan ay dirta ay yihiin kuwa loogu talagalay in ay soo celiyaan dhulalka ka maqan Suudaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga guud iyo kala dambeynta. Si gaarana waxaa loo sheegay in ciidankan loogu talagalay in ay soo celiyaan dhulalka beeraha ah ee weli qaarkood ka maqan gacanta dowladda Suudaan. Taliska bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Suudaan waxa ay sii wadaan safafka hore in ay sii buuxiyaan ee aagga Alfashaqa si ay dib ugu soo celiyaan dhulalkii laga qabsaday oo ay la wareegeen horay maleeshiyaadka Itoobiya, iyo sidoo kale in si rasmi ah loo soo celiyo xadkii horey loo xadeeyey 1902-dii. Wakaalada wararka ee Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada qalabka sida ay gaareen nawaaxiga Alfashaqa iyo sidoo kale meelo kale oo beeraley ah oo horey ugu sugnaayeen ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad. Waxaana sidoo kale Suudaan ay u muuqataa mid doonaysa in ay difaacato dhulkeeda kana difaacato Itoobiya. Tani waxaa imaanaysaa 3 maalmood kadib markii ciidanka dowladda Suudaan ay shaaciyeen khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo ka dhashay weerar gaadmo ah oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad ay ku qaadeen aagga Alfashaqa oo ay ku sugnaayeen ciidamo Suudaan ah. Hase ahaatee, dhowaan ay ahayd markii Suudaan ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay saddex ka tirsan maleeshiyaadka Itoobiya iyo ciidamadaasi. Warbaahinta maxalliga oo soo xigatay ilo wareedyo militari ah oo magacyadooda la qariyay waxa ay xaqiijiyeen in la dilay afar ka tirsan ciidanka Suudaan, sidoo kalena la dhaawacay 12 kale kadib dagaal culus oo maleeshiyada iyo ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen ciidamo Suudaanees ah. Addis Ababa ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in la helo ammaan iyo kala dambeyn, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sheegay in ay adkeyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin Suudaan. Tani ma aha dhacdadii ugu horeysay, maadaama aagga lagu murunsan yahay ee u dhexeeya Khartuum iyo Addis Ababa ay markhaati ka tahay dhacdooyin gacan ka hadal ah oo u dhexeeya beeraleyda labada dhinac, gaar ahaan xiliyada roobaadka markii ay jiraan. Maleeshiyaadka Itoobiya ayaa la wareegay dhulalka beeraleyda ee Suudaan ee Alfashaqa kadib markii xoog looga saaray Khartuum. Waxay ku eedeysay ciidanka Itoobiya inay taageeraan burcadaasi ama maleeshiyaadkaasi, laakiin Addis Ababa mar walba waa ay beenisaa arrintan. Kadib maqnaansho qaadatay muddo 25 sano ah, ciidanka Suudaan 30-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay waxa ay dib u howlgeliyeen ciidankoodii joogay gobolka, iyagoo markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqi aan horay looga baran. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad la socotaa. Arrimaha ku aadan Itoobiya iyo Suudaanna waynu ka hadlaynay. Markana Itoobiya haddii aynu dib u eegno, mas-uuliyiin Itoobiyana ayaa shaaciyey in la xiray hogaamiye ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadweynaha ee Tigreega, TPLF, oo ku dhuumaaleysanaya xero qaxooti oo ku taala nawaaxiga magaalada Shire ee gobolka Tigreega. Wakaalada warbaahinta ah ee Itoobiya ayaa baahisay in la qabtay taliyaha maleeshiyaadka iyo amniga ee jabhadda TPLF, isaga oo ku dhumaaleysanaya xero qaxooti oo ku taala magaalada Shire, isla markaana waxaa gacanta lagu dhigay askar kale oo isagu la socotay. Saraakiisha Itoobiya waxa ay sheegeen in hogaamiyahan la qabtay lagu magacaabo Mesili, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyaha maleeshiyada galbeed ee Tigreega, islamarkaana uu ahaa maskaxdii wax ay ugu yeereen xasuuqii qowmiyadeed ee ay geysteen ciidamada TPLF. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganayaan taliyaha militariga ee ciidanka Itoobiya, waxaana taliyaha uu sheegay in sarkaalkan sare la xiray.
Isaga oo abaabulayay weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in sarkaalkan lasoo qabtay qabashadiisa ay gacan ka geysteen dad shacab ah oo soo bartilmaameedka sheegay. Gobolka Tigreega waxaa ka dhacay dagaalo hubeysan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta ee TPLF, waxaana dagaaladaasi ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoo ciidanka TPLF ay isaga baxeen magaalada Maqale ka hor intaanay dowladda ku dhawaaqin 28-ka bishii Novembar in lala wareegay gacan ku-haynta magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolkaasi. Hogaamiyaasha jabhadda xoreynta dadweynaha Tigreega TPLF ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay yihiin kuwa ku dhuumaaleysanaya dhulalka buraleeda ah, qaarkoodna waxaa laga soo sheegayaa dalalka dariska la ah ee wadanka Itoobiya, sida wadanka Koonfurta Suudaan. Maalin ka hor, madaxa waaxda warbaahinta ee ciidanka Itoobiya, Generaal Asrat Denero, ayaa shaaciyey in ciidanka ay bixin doonaan 10 milyan oo bir ah oo u dhiganta 210,000 oo lacagta yuuraha ah si loo siiyo qofkii si dhabah u ogaada ama soo sheega xog dheeraada oo ku saabsan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan hogaanka sare ee jabhadda TPLF. Waxaana sidoo kale taliyuhu uu baahiyey telefoonada sida gaarka ah loogala soo xiriiri karo si loo soo waco markii macluumaad dadku ay helaan. Waxaa xusid mudan in 13-kii Nofembar booliiska federaalka Itoobiya ay soo saareen waaran qabasho ah oo ka dhan ah ilaa 63 ka tirsan hogaamiyaasha jabhadda dib u xoreynta ee TPLF. Inkasta oo uu dhammaaday howlgalkii militariga ee ay ku dhawaaqday Addis Ababa, haddana dagaalka waxa uu ka socdaa gobolka Tigreega, iyada oo Qaramada Midoobeyna ay sheegtay dagaaladaasi inay isku bedeleen wejiyo xun oo dhibaato hor leh u keeni kara dadka shacabka ah. TPLF ayaa qaadatay go-aan ah in dagaalka uu noqdo mid jabhadeen ah, iyada oo dagaaladana ay u rogeen nidaam jabhadeen oo maalin walba dagaalo ayaa ka dhaca deegaanada gobolka uu ka kooban yahay, iyada oo magaalooyinka ugu waaweynna TPLF weeraro culus ay kusoo qaadaan. Dowladda Itoobiyana waxa ay hadda u muuqataa mid ka adkaan la TPLF, maadaama in ka badan 150,000 oo askari ay ka dhinac dagaalamayaan TPLF. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.